Oo qofka dhibaato ku ah amnigeenna, nabadgelyadeenna, deganaanshaheena, xasiloonideenna, oo waxaynu adduunka dheernaya ay tilmaamaan inay indho quraanjo u yeeshaan cidda nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo deganaanshahooda ay wax ku yihiinoo dalkooda ay ku dhisanayaan wax yeelaysaa. Shirkani wuxuu dabada ku hayaa shir horoo ka dhacay xafiiska wasiirka. Waa ka hortagii dembiyada oo lasoo daadejiyey. Tan macnaheedu ma aha shaqadu inaanay habeen walba socon. Shaqada adkeynta iyo ilaalinta nabadgelyadu habeen walba way socotaa. Ciidanka bilayskuna waxay heegan ku jiraan 24-ka saacadoodba, laakiin tani waxay ka dhigan tahay in habeenba xoogga degmo la saarayo oo meelo cayiman, goobo cayiman oo lagu yaqaano dadka dhibta geysta xoogga la saarayo, si dadka markaa haddii meelaha loogu qabto iyagoo dembi faraha kula jira wax looga qabto. Degmadan Maxamuud Haybe 7 goobood oo dadka degmada iyo guddiyada nabadgelyadu ay cayimeen ayay ciidanku caawa ka howlgeli doonaan insha Allah Ilaahay idinkii. Degmooyinka kalena waynu u gudbaynaa, iyagana meelaha lagu yaqaano ama ay dembiyadu inay ka dhacaan ay u badan yihiin ayaa iyagana wax laga qaban doonaa. Arrintan waxay dabada ku haysaa inaynu nabadgelyadeenna adkaysanno, cid kasta oo nabadgelyadeenna waxyeelaysana gacan bira ku qabanno. Shacabka oo ah awoodda ugu weyn ee ilaalisa in dalkoodan iyo magaaladooyinkooduba nabad u ahaadaana, inay indho quraanjo u yeeshaan cidda nabadgelyadooda iyo xasiloonidooda iyo deganaanshahooda ay wax ku yihiinoo dalkooda ay ku dhisanayaan wax yeelaysaa. Fariinta muhiimka anigu aan odhan lahaana waxa weeye, ciidankeennu khayr Allaha siiya, hadhiyo habeenba way shaqaynayaan, dalkanna waxay u soo shaqaynayeen muddo dheer, nabadna wuu ku nagaaday dalkani. Laakiin waxaa la doonayaa intii shacabkana in lagu ladho oo shacabku ay indho quraanjo u yeeshaan iyo maxaa la dhaga bakayle ayaa la idhahdaa. Waa labadaasaa la doonayaa in shacabku u yeesho oo qofka dhibaato ku ah amnigeenna, nabadgelyadeenna, deganaanshaheenna, xasiloonideenna, oo waxaynu adduunka dheernaya ay tilmaamaan oo ay ciidamada nabadgelyada ku wargeliyaan si markaa wax looga qabto. Dhammaanteen waxaa iskaashanaya guddiyadii nabadgelyada ee degmada, degmadii iyo shaqaalaheedii, xafiiskii barasaabka, bilayskii, guddigii wanaag farista, odayaashii xaafadda, dhallinyaradii xaafadda, ummaddii intii badnayd ee wanaagga jeclayd oo dhan baa caawa gabcays haysataa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa caawa inaynu soo qabanno kuwa caadaystay inay hablaheenna dhibaan, inay meelaha xun istaagaan, inay dembiye galaan. Ayaynu ku guulaysan insha Allah bidmillaahi tacaala. Fariina way u noqono inaan loo dulqaadanayn oo ciidanku u soo jeedo oo tallaabo sharciga waafaqsan markaa laga qaadi doono. Waxaynu ugu ducaynaynaa ciidanka in Ilaahay howlgalkooda howlgal guulaystay oo Alla ka dhigo. Ciidamadana guud ahaan waan u mahadnaqaynaa, saacado badan bay shaqeeyaan, howl aad iyo aad u adag bay hayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.